Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 1da bisha Luulyo 2026, waa qeybtii labaad ee wararka caalamka caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: markii ugu horreysay kooxda Xuutiyiinta ayaa dharbaaxadii ugu weyneyd la heshay dhabanka Somaliland, iyadoo la wareegtay dhammaan barihii bulshada ee maamulka Somaliland uu lahaa ee dowladda ay isticmaalaysay. Wasaaraddii arrimaha dibadda oo ay la wareegtay sawiro tiro badan oo ay kusoo yaaciyeen, iyo weliba maamulka Hargeysa oo garan la meel uu wax ka bilaabo xilligani. Digniintii Xuutiyiintu haatan u muuqatay inay noqotay mid fushay oo markii ugu horreysay tallaabo saxa qaaday. Warka ayaynu ku fiirin doonaa arrintani maxay ka dhigan tahay. Sidoo kale warka caawa waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo dhulka ku jiiday, bahdilay, islamarkaasna ka tallaabsaday maamulkii dalka Masar. Cabdifataax Al Siisi oo uu ku tilmaamay nin aan waxba badan la joogin marka la fiiriyo sida uu u dhigay hadalkiisa. Waxa uu soo hadal qaaday ciidamada iyo awoodda Masar ay ku soo bandhigayso dhinaca Siinay ee xuduudda Falastiiniyiinta dhulka laga haysto ee haatan Israa'iil lagu magacaabo, taasi oo uu hoos u dhigay, islamarkaasna uu ku tilmaamay inay tahay mid aynay walwal iyo walaahow badan aysan ka qabin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaanu fiirin doonaa oo isaguna yaaban, afka iyo gacantana isku haya, isaga oo sheegay in Iiraaniyiintu uu aada ula yaabaya. Waxaa la yidhaahdo Farisi low ayay nagula dhaqmeen, ayuu yidhi. Warbixinta Middle East ay qortay ayaa waxay muujisay sida Maraykankii laftiisi uu uga yaaban yahay dowladdii Iiraan, meel aan u raacnaan garan lana. Haddaba waxyaabaha la soo xigtay ee madaxweynuhu uu si kaftana ku yiri, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mr JD Vance, uu sida kaftanka ku yiri, laakiin Iiraan dhabta ka ayaanu fiirin doonaa. Ninka lagu magacaabo ee gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan ayaynu fiirin doonaa, oo isaguna arrintaasi comment fiican ka bixiyey, adduunkana tusay waxa dhabtaa ee Maraykanku uu uga walaacsan yahay Iiraan. Kale warka waxaa ka mid noqon doona, yaanan ka tegine, guushii u weyneyd ayay Turkigu la fadhiyaan, iyadoo wax sanado badan ay ku tooqayeen awood Israa'iil ay dhulka Bariga Dhexe ku gumaysato ay markii ugu horeysay Turkigu heli doonaan wadamadii Yurub oo afka iyo gacanta isku haya, iyo awoodda Turkiga oo marba marka ka dambeysa cirka usii kici doonta. Hadalka Trump uu ka dhawaajiyey iyo farxadda uu sheegay in 7da bishani Luulyo aynu ku jirno ay Turkiga la kulmi doonaan waxa ay tahay ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara, hal like iyo hal subscribe. Aad baad u mahadsantahay asxaabteen Facebook. Muuqaalkan like si aragtidin qaybta commentiga iyo reeba. Aynu gudagalna qodobka koowaad. Warbixin xiise lahaa jirta. Horta tan Israa'iil bahdilka ay Masar u geysatay intaynaan u gelin, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa shirweynaha NATO ka qaybgeli doona. Markani sidoo kale waxa uu u gudbi doonaa dhinaca dalka Turkiga, isagoo la kulmi doona madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Warbixino waaweynaa soo baxaya. Turkiga waa sii bishaaraysanaya, wuxuu leeyahay annaga F-35 hadda meel fog nagama jirto. Trumpna inuu ogolaado bishan bartamaheeda ayaa dhici karta. F-35 haddaan helnana, meesha waxaa ka baxaya gumaysigii iyo sankor utaaggii Israa'iil oo Bariga Dhexe ku haysatay diyaaraddaasi caalamiga ee adduunku jecel yahay. Inkasta oo wargeysyada qaybtooda hadda isha aan mariyey ay leeyihiin xitaa Turkigu wax badanba kama rababa F-35, ee wuxuu rabaa in qalabka ku jira uu copy intuu ka sameeyo uu kaan midda lagu magacaabo ee markaasi F-35 u dhigantaa ee adduunka uu kusoo sii dayn doono uu ku kabo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah is aruurinta diyaaradda, iyo inay markaas is aruuriso marka gantaal ama wax lagu soo tuuro, ama sida ay ugu goynayso oo barbarada iyo baalasha ay u yaraynayso. Adiga waa waxyaabo oo technically ah qaabilsan ayaa leeyahay, ayay rabaan inay ka xadaan oo ay ka helaan Maraykanka. Yeelkeeda bal warbixintaan fiirino. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu leyrka cagaaran u shiday, ayaa la yiri, rabitaanka Turkiga ee F-35. Madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi sheegay in dhowaan marka uu tago dalka markaasi shirka NATO ee ka dhacaya, ayaa la yiri, qaaradda Yurub, uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Turkiga. Sidoo kale waa nin aada u wanaagsan ayaa laga xigtay afkiisa. Hasaatee ereyga ugu weyn ee rajada Turkiga ee markaasi F-35 soo celisay ayaa waxay noqotay hadalka ah in madaxweynaha Maraykanka uu ku tooqay oo si dhab ah saxaafadda horteeda uga sheegay: "Waan ka farxin doonaa ha Ankara iyo Urduqaan labadaba, waan ka farxin doonaa markaan tago halkaas." Arrintaasi oo ka dhigan F-35 ilaa wax kale oo hadda isugu laaban ama ay iska rabeen ma jirto, oo ganacsigii iyo canshuurihii iyo wax wada qaybsigii iyo waxaas horaa looga wada hadlay, moogtahay, howshaas meel bay taallaa. Laakiin hadda waxa ugu weyn oo hadda uu leeyahay waan uga farxinaya.
Waa F-35. Wargeyska Ligubute miyaala Faransiiska ah ayaa waxa uu leeyahay arrintani qaaradda Yurub oo dhan shock bay ku noqotay, way ka nixisay. Maxaa yeelay Turkiga inkasta oo uu ka mid yahay NATO, awoodda labaadna uu yahay, waa Faransiis oo Turki dulminaye, maadaama uu yahay, marka hore waxay ahayd in wadaxaajood badan laga galo oo markaasi shuruudo badan lagu owdo markaasi helitaanka F-35. Qodobkaas intaasaynu kaga gudbayna, waa dheeryahay warbixinta, doodo badanaa jira. Israa'iil laftirkeed waa ka naxsan tahay in F-35 lagu soo kubaareeyo Bariga Dhexe. Waaya, qodobka xiga ee warka wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu. Xalay sidaan idiin sheegay qaybta koowaad ee warka waxyaaba badan oo ka hadlay arrinta hadda soo baxdo, bannaanka timid oo fadeexadda ah, dalkii Masar oo dhanna aadka looga hadalhayo, dadku ay aad isku weydiinayaan, ayaa waxay noqotay madaxweynaha dalka Masar ayuu wuxuu ku tilmaamay, isagoo macnaha ka hadlaya xiriirka Masar iyo Israa'iil, xuduudda Sinai, arrimaha kidaa kida, isagoo waxaas ka hadlaya iyo wuxuu yidhi: "Annaga wax walwal iyo walaaca iyo walaahoowa oo habeenka caawaya aan ka qabno dhinaca Masar iyo xuduudda Sinai ma jirto. Kama filayna wax badan oo dhib ah inuu nooga yimaado dhinaca Cabdifataax Al Siisi." Wuxuu intaasi ku daray in uu og yahay in xaaladdu ay degan tahay, Israa'iilna aysan walaahow badan ka qabin waxa socda iyo xaaladdu siday tahay. Wuu isku ogaaday, meel buu saartay arrintan. Markiiba Aljasiira la booday, warbixintanay ka qortay. Warbaahinta Aljasiira oo soo xiganaysa hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu xalay uu ku tilmaamay wax u eg bahdil ayaa la yidhi oo uu u jeediyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa waxay noqotay mid viral ka noqotay gudaha dalka Masar. Arrintan ayay dadku waxay ku tilmaameen inay tahay nacasnimo iyo weliba isdhigasho tii ugu dambeysay, iyadoo oo markaasi maamul ku suntan ayaa maamul ku suntan dheh maamul ku suntan laynta caruurta iyo burburinta dariska, yani daris Masar yaa daris la ah? Waxaa la ah Falastiin. Yani burburinta dariskeena ay markaasi dhibaatadaasi kasoo yeertay oo maanta wax u jawaaba lala ayaa ilaa hadda dowladda Masar wax wara kama soo bixin oo jawaaba ay u jeedinayso ninkani tadhahay ee markaasi hadalkaasi ku tilmaamay. Sidoo kale Jasiira waxay soo qaaday in heshiisyo hore ay jireen, inkastoo oo Masar ay samaynayso dhaqdhaqaaqyo xadka ka baxsan oo ay ka samaynayso deegaanka Siinay, haddana waxay u muuqataa ninkani inuusan u juuqayn oo macnaha uusan wax culaysaba iska saarayn oo uu arko waxa meesha socda. Shimbiraya waa hees, hees wanaagsan hees. Taasna waa taas. Yani Masarna weli wax wara kama soo bixin hadalka Netanyahu. Qodobka xigay warka, Somaliland maanta weerarkii ugu weynaa oo cyber attack ayay la kulantay. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta murqahooda waxay ku kala fidiyeen wasaaradihii Somaliland oo dhan. Waxa ay la wareegeen wasaaraddii warfaafinta, waxay la wareegeen wasaaraddii arrimaha dibadda, halkaasoo ay ku baahiyeen sawirada kooxaha ugu sarreeya kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Hadallo goodin ayay meesha ku qoreen, iyadoo ay muuqanayso in awooddaasi ay markaasi saamaxday ayaa layidhi mid markaasi aanay ku talagalsanayn maamulkaasi. Arrimaha meesha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa sawirada ugu waaweyn ee hogaamiyayaasha kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen iyo weliba mas-uuliyiintooda, halkaasi oo dadka lagu baray islamarkaasna loogu sharaxay cidda ay yihiin. Isku soo duuba, Somaliland weli war kama soo saarin, iyadoo boggii wasaaradda arrimaha dibadda uu yahay midka ugu weyn ee haatan ka maqan ayaa la yidhi gacanta maamulkaasi. Qodobka ugu dambeeya, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waa uu qayliyey, waa uu ka qayliyey nimanka la yihahdo Iiraan. Wuxuu leeyahy nimankan niman la fahmi kara maaha. Waxyaabaha marka inkastoo uusan toos usoo bandhigin, haddana wuxuu leeyahay waa niman qaniyi qaniya kaa fujisa, waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo aaminsan. Maalinka maanta haddaad gantaal tuurto, 1000 gantaal bay soo tuurayaan. Haddaad duqaymo ku samayso warshadahooda, waxay xirayaan Hormuus. Haddii aad isku daydo inaad mas-uul ka disho, gobolka askarta joogtay soo weeraraya. Yacni waa dagaal farisiyeed ayuu yidhi nagu cusub. Wuu qosla, isagaa qoslay, yani kaftan ahaan buu leeyahay moogta. Laakiin gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan markii ugu horreysay ee dalalka muslimiinta barayso sida dhabta ah ee loo waajaho cadow sida Maraykanka iyo Israa'iil oo kale ah. Waxa uu markaasi ka sheegay waraysi lala yeeshay oo ka baxay magaalada, ka baxay isagoo jooga dheh, waraysi lala yeeshay isagoo jooga magaalada Dooxa oo ka baxay telefishinada ugu afka dheer dalka Iiraan, sidaasaa saxa, ayaa waxa uu Mr Bakari ka sheegay in Maraykanka Ay markaasi tuseen dalalka Carabta iyo shucuubta Muslimiinta ah sida looga hortegi karo, sida laysaga celin karo, sida loo gaaguuntiri karo, si uusan mar dambe isugu dayin inuu kusoo dhaadhaco. Waa qaniye qaniya kaa fujisa. Waa intaan hadda JD Vance uu sheegayo, uu leeyahay markaa wax tuurteed 1000 wax bay soo tuureen, markaad meel xirto meelo waaweyn bay xiraayeen, markaad saas samayso halkaas meel ka daran bay tagayeen. Wadaxaajoodkii oo socday wax duqaynayaan hadday rabaan. Waxaas awal Maraykan baa lagu yaqaana moogta, iyagii baa hadda yaaban. Fi amaanillah, intaasaan kusoo koobaya qaybtan. Qayb saddexaad oo xiiso badan soo socota.